بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. May dhex roogne yani dugsiga Nasrudiin litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiyat alislaamiya wa tahdiib alakhlaaq. Dugsigaas roogna insha Allahu tabaaraka watacaala. Dugsiyada Qur-aanka kariimka maybu aha waa mu'asasaadkii an ka horeeyeen diinta Islaamka laka baradaw, wal qoro iyonatay meel arahay wal dhikow laka baradaw. Waxyaabahan ka muhiimsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada Soomaaliya ka ilaaliyayo waa astaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala laha ka xasuusado waay, waa shacairta Ilaahay waay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala dugsigaas roogna, dugsigan muddiha shaqeeyey, dugsigan yani dhulkuusaata ka dhisan waqaf mahayna. Marka may fadaana dhulka in masaajidkan dhulkan dugsigan dhulkan langada la fade. Marka taas daraadiya may dadka walaaladana ee muslimiinta ee Soomaalida ee cid kasta ee meel kasta iyo roogda may ka dhiirigeliyaana in ma la raay yani dhulkan maclankan Maala Ciise Maal Xasan ee la reey dugsigiisu maclan sheeye in dhulkan langada waa sadaqa jaari iyo nagadaas insha Allah. Wala tafaasiil may buaha maclanka ku hadla doono, Sheekh Bashiir Xabishi ku hadla doono, Ibrahim Maxamed Cali ku hadla doono, akhyaartoon ku hadla doonto. Aan may dhiirigeliyey in may la raay inta mowqifkan wala kala baha oo wali maal la kabi waxyaabahan ka qiimi badan Ilaahay may la raay dadan gargaaraa ku mid yihiin. May ha socotay maalin Ilaahay sheegay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Maalin la rabo maalin qiyaama socod geegeeka lagu tabar duranyo Ilaahay dadan gargaare. Sadaqada may waa jaariyada ah, waxyaabaha lanka noolisna ka anfacayso, Ilaahay masiibooyinka ku difaaco, waxyaabaha markii uu dhimadoon Ilaahay ka anfaco, qabrija iyo qiyaamaja Ilaahay ka anfaco waay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiina. Ilaahay ari Ilaahay maynin ballan qaaday walaanu dhiiban inuu meel haranin haayo waa nin badiyo isu khayru raasiqiin ah. Waxyaabaha sadaqada la biyo ama camalka saalix lanka muslimka ee qobada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala tuman walhaada anka jaaziye, ilaa haddii ay tamay la raay shay diin Ilaahay la kicizeeyo si dusuun hatroon oo kaleeta halbeeja Ilaahay may ku bilaabay 700 iyo ku bilaabay wali ku kor ah. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay ma baaray kamathali xabatin waladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiilillahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin wallahu yudaacifu liman yashaa. Xabada la abuuray todoba sabuul dhali, sabuulkiina 100 xaba kabati oo kale weeray meelay meega reebna. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Waxyaabaha Ilaahay laka xurmaayo, qadarinta Ilaahay laka qadariyo masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka kariimka waa manaafacaad ummad kale gudubaas waaye. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala may ka dhiirigeliyey lan kasta oo Ilaahay subxaana watacaala sii maal sii, jaah sii, cilmo sii, caqli sii oo meel raay madrasadan gaabkii hataa arga haytan ciyaalkan meel gobolkan walka baradayno meel raay bulshada beersha aysan hataa arga haytaan yani meel anka faylahayd wala kala baha fadiyo. May dhiirigeliyaan in walbadan khayr la kala baha. Ilaahay siin ku ajarsi ay hadal la hakranay, maal ay la hakranay, cilmo ay la hakranay, fikir ay la hakranay. Sidii maalinkan dugsigun oona timila raay usata baaciga ee langada fadi oo ismarkaasna waqaf lanka weelo fadi oo ajyaala dembe facga dembe walanka barada fadi ihan hata rooganba lanka geek walka darsada lan Ilaahay liibaan han qori waay. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala yeeda may buha dhammaan lan kasta oona tay codkaan iyo tay magaagan diir anka weeran eed iyada mahadsantiin.
بسم الله وثناء لله وأصلي وأسلم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. إخوتي في الإسلام، way baroogna مدرسة نصر الدين، مدرسة macalinku ku hay macalin Ciise Xasan, Ilaahay xafida. Si sheekh hortay jaraysiin sheegi, Ilaahay xafida usuuna. Madrasadan way badhikadaasee 120 arday ku badan oo ka baradayaan Qur-aanul Kariim. Dhulkan wayba lahaayay lan shaqsi e lankii shaqsiga hay dhulkiishay gadado fadaay, beesidii iska gadada fadaay. Wayba ogolaaday inuuso 50% ku taba, 50na la dhiiba. Dhulka faras magaalaha beledka kiyaal 30,000 maraay, markii hore 60 bahaay. Wayba muslimiinta adduunka ka nool, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, khaasatan Banzaaniyiinta oo 51 dugsi quraan hordhaan dhisti.
Dugsiga oo xaafadan hor dugsiganka dhisna sababteena way baahaytay meel waqaf ee oo dugsi Ilaahay le majarna way kuwaysnay. Geeka fursadan habati wayba ku codsadaane ini oo iska darsadaan ka darsadaan dadka walaalnyo eh dugsigan la gadaw oo dhulshay la gadaw oo dugsigana nagada doono dugsi oo Ilaahay iska le shaqsi ma lahaadaw lankast wala ka barade maalinka hobus dogow lankan lay ku wareejiye dugsi lay haadee ebadiysada hadda maalinkaba usuba siin sheego doon una keeliini way fadaane. Walaalayaal, ini isiin hangurmatan maylarayo khayrkan oo akhriya adduunyaba siin anfacow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalo muslimiinta eh meel kastiisin roogtaan, dal iyo dibid, intii dheegasa, intii aragaasa, intii codka deersii korna, marka hore kulligin basiin salaame. Walaa intiin iska jeedayaan kolley wal dhammaayay. Insha Allah kheyr Allah siiya Sheekh Aadan Bashiir, diiniyan iyo shakhsiyan maadiyan intaba walan ku hadal. Way taaway markii la maado goobo kheyr eh, sidoo kalena goobjooganka haadow horaan weyn jartay meel oo dad oo dhibanayaal ah, dad ahlu kheyr muxsiniin ah kullu shaqeey oo kullijo wada curyaamiin ah, langadi boos, booskaasna walka liibani. Haddana kaangna may baan malaya Ilaahay makane ini saacadun ana roog ini saasoo kale uu siina insha Allah lanka liibano muto dhan ku rajeeya inta islaam kheyrka oo Ilaahay faray waan arday ku faa'iidaysatay. Anta ma ininka jara un cayaal oo wal ninka baradaayan dugsigan in badan xalalji oo isku sahlan oo hoose wal badan oo wal ha ku qobani. Ilaahay kheer ninka bedela inaan arrintaas ku hadal ma fadaan, laakiin fawaa'idaadka leeyin geeka may baan jeeda mustawii oo gebi ahaanba oo sidii lan wareejii faday intii muxsiniin oo ku jeysada kortan walan ku jeysada lahaana waqaf lan ku helay walaay wanaaga iyo sawaab ee usileeyaan walnin sheegay sheeqanin dhamaayo wal dheer ku nagdo male una hadda wala asfaraana ficiliyan wala nafta joogay boobna nis sheega oo la qaadada haddana may meelan ku maranayna ficiliyan in lan suubiyo. Se walaalkay Bashiiranka damboysinka dhawaaji macluumaadka oo telefoonada kulley mayba dhammaystir iyo qoraal ahaan aan helo doontaan, meelo kula dareero doontaan. Walaagi oo aragtay wal su'aalaad ee mase qaabkii iyo qanaaco ee isku baadon insha Allah intun guddiga hadda intun surun wadaadka oo sheeqa oo dugsiga galanta ka haay, Sheekh Aadan, Sheekh Saciid, Bashiir, dadku kheyr Allah sii walbadan ha dadaaleen, walbadanna ha qobadeen hoolooyin hoolamada dadka hadda galanta ka haay asxaabaga lanku weerow sifadii oo ku kooyan anta saasaan ku wacan dad oo hoolasayn in badan un fara dhudhuumano. Ilaahay kheyr siiya, walbadan ha ku qobadiyo waana ka mahadsanyiin, ajar iyo sawaab yoona Ilaahay ku siiya. Walaalayaal, marka nan kasto islaame oo baahan kheyrka naftirkiisa usi baahan ninanka islaamka aan ku faa'iidaysada insha Allah aan ku faa'iidaysanan ma ee aranta hal qofa iyo biyey oo la saaro goonoonka qoran male ee lami biyaase goonoonka qoran male iyo culeysna naan kaayna nama tabartiisa haddana meeli ku galo koro halka dollar, boqolka, kunka, kaamilka in badan meeliis markaasay ama ku eedanta usa saraw in badan oo way jaro kortay oo walba galantay markaasan ka jarnay oo nafta iyo jeel kheyrka in helaan. Intaasna ma in sheeganay iyo arday hando ayan Ilaahay inay fududaay, Ilaahay inay waafaji nanka islaam inay ku faa'iidayso untun awlaade meeli wala ka barbaarto ka baratona ee sawaab iyo xasanaad iyo intii oo markaasay ku jeesatay in Ilaahay ku sii inay ducaadaha ka kaalma in Ilaahay fududaay. Ana meelaan ku baa warka wala nanka dheerada uma le horaan lan dhamaay ficilkii gobashadiis yaa inta ana isfaraano ana mawduuc oo ka eedan eh walaagii account eh iyo xiriirkii iyo kullina insha Allah shaashadaasiin ku gudbiyi doon.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dugsiga la eraaw Nasrudiin yaroogna, dugsigaas oo muddo dhisanaay waana lang oo kheer ee isku lahaay dugsiga lankii lahaaya kooy walaashay beeca nagaden dugsigiina boqoli intaasoo unugya dhakadaasa. Markii lankii walaashay beeca nagadeen owlaadina meel hata lan biya un lahayna ini dugsigii la gado laska afgordi. Lankii dhulka lahaay beesi laku reebi beesi ku tabi Ilaahay dartiis yaan ku tabi. May hanjeediyaane ummadda Soomaaliyeed Muslimiinta ee dhammaantiyo meel kasta oo roogaan oo khayrka jeelmahan jeediyaane ini dugsugun qarashjey biyan haddii Ilaahay raalla ka nagada. Siiba may ere lahaayay hallan oo iiman leh oo Ilaahay kin roonya dugsugun nin gadaw 31,000 doolaru. Yacni walba maka Ilaahay may waha walaay hata la bii naftaa, yacni yak naftaan qaad naftaa ka qaadlayo walaad hata biida iyo baranbasadaas, laakiin maal adduunyo oo anta laka haysada hoobada dhamanta kafantoo koo rahaasa. Saas dartiye may codsadaane hallan oo iiman leh oo dugsugun nin gadaw ini la hela yo codsadaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Digil Mirifle Koonfur Galbeed, anta samaha jecel oo maaragne Qur'aanka Kariimka ini korlanqaada jeel may ku codsadaane dugsigun si degdege lanka safaru oo idda isku leh walaajeyowa fade wala hadaahiya un haana si dhaqsi leh 31,000 doolar lahniinkashaba, siiba hallan oo iimaan leh naado haniinshaba, saasay codsadaana.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ya mahadle. Ilaahay mahadnagshay bacdishay ma ing mahadnagay horta dadka oo walaalaha ee muslimiinta oo ay garab istaagay ini dugsugunkan ee Qur'aanka Kariimka laka baradahay oo waqaf laka dhiko qarashlin raadi gacangnaysi dadkaas horta ma injeediye shukrigoona injeediye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ku codsadaana ini niin sahla qarashka la sheegay oo dugsiga lanshay sheegadi. Marka insha Allahu tacaala dugsigun horta Nasrudiin lere magaashay arday badan roogda muddo 7 sano yahay anata 7 sano hata weli liwada ku horna muddo 10 sano ku horna macalin leh roogay hortay dhowr maalin haska bedeleen. Marka toban iyo dhowr sano iyo hata dugsigun dhisanyi lanshay dibado kuma ognahay hata koys hata bla siin sheegay warka. Marka ma in baahanyaa ini qarashkii usu sheegadii macnaha yacni bersheyni kutabis hoo dhayb la siin husi. Marka hatana nagadii lankii. Marka may lan baahanyaa dadka walaalaha ee muslimiinta Ilaahay walan dhiibi, Ilaahay rasuulshay meeraya sadaqada an reebatoy hoola an reebatoy may la raa Ilaahay ninkoo reebad hoobad reebad laa tuucihi fayuuci Illaahu calayk. Marka sadaqa maana qasad sadaqatu min maalin rasuulka sadaqa may la raayso hoola ma nuqsaamiyaasa. Marka lankii iiman le lanka markii us iiman le horta wal dhiibide lanka Ilaahay kasaayo muslim eho may la raayso sadaqada jeel ma in sheegana ini wal oo may la raayso wal yara haddii muslimiinta dhoban kahan wal wiin may lankoo dhiibo kora. May ku codsadaana dadkii muslimiinta meel kasta oo roogan ini may la raayso madrasada on burburna shakhsi kale an gadna dhulkii uninin xayirinyi muddo yara lana sii. Marka waqtigan eeda nin hay. Marka lankii muslim ahoo dhagaalaha haysado Ilaahay walsii. Almaalu dhillun zaa'ilun layu shalay lankii howlagabi geeka ibra ku fadhi. Marka wal maalka bisidiisba waleed aakharan hormarsati iyo waleed aanti iyo waleed gundati haan layu min aadan walow sukeediya may la raay geekana koonka ka buuhan ku dhimadaas lankale ka wareege. Marka inti la nooli lay aakhara lin shaqaysada addunya masracatu alaakhira. May ku codsaday dadka walaalada ee war ka dhamaayeen. Marka aniba isku murugsana marka inaan hadal badan jeedi baan may la raayso fursanin hayn. Marka insha Allahu tacaala anti walku dhiibatay iyo intii may la raayso video kan hadeere may si naxariis leen ku codsataan intii nin may la raayso ni caawiyaan beesa. Marka insha Allahu tacaala intaa gebagabayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.